Soo iska dee naagaha jilecsana inaad jacayl kuma dhaco. Na ma dhihin, ma dhihin, anigu been ha iga sameyn, anigu ma odhan, ma dhihin, ma dhihin. Dee markaan aan ooyay jacaylkayga jacayla wuu igu jiraa, abtigeena wuu dhintay berigaas ahayd, hadda maaha. Laakiin anu beenta ma aqaana, been ha iga sheegin. Marka naag fariida, naag kartile, naag libaaxada, naag isku filan, naag waxaan kuhi go'aan leh ayaa wax jeclaata, qalbigeedana qof siisa, qof intay jeclaatana iyadoo jecel waddo ka marta, oo wixii aan nafteeda u qalmayn intay qalbigeeda ka wesisto ayay waddada ka martaa. Ma garatay? Ama qofkan jeclaa isagoona caayin, isagoona habaarin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan jeclaaday noolo ka ixtiraam badan oo ka akhlaaq badan oo ka sharaf badan oo ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka fariisan wallaahi inaana jirin. Wax jeclo, laakiin nin kuu qalmo ma jeclayd, nin kuu qalmo ma jeclaatay. Wax jeclow ma xuma oo nin waqti ku lumiyo jacayl u qaad, laakiin ninkaad jeclaatay nin la jana ma aha, nin rageed saxa ma aha, nin fariida ma aha, nin qurux badan ma aha, nin naftiisa jecel ma aha, nin ilaahiisa jecel ma aha, nin hooyadii jecel ma aha, nin ubadkiisa iyo noloshiisa jecel oo naftiisa horumarinaya. Adiga hadduu kaad heshana dee naftaada in wax ku soo kordhiyo mooyaan waxba kaa dhimayn ma aha. Mise wuxuu ahaa dee doqon ku caaynayo, ku aflagaadaynayo, ku dhibaataynayno. Ninkan jeclaa wallaahi billahi taala ninka sharaf badan aana jirin oo ka akhlaaq badan. Waa ninkan weligii kelmad xun igu odhan, wax kasta ku odhi, wax kasta, wax kastoo afkayga soo mara dhahay, aan war kelma xun i odhan. Marka walaalo, sideedaba jacaylku wuxuu ku dhacaa dadka qalbiga wanaagsan, dadka qalbiga xabxabka leh, dadka qalbiyada wanaagsan leh. Naag jacayl ku dhacay oo jacayl u xanuunsanaysa haddaad aragtina waa naag la jamada, naag waxaan ku iska jilicsan, amba naag qof walba iska raacda, amba naagaha nin walba shukaansada, amba naagaha meel kasta marana jacaylku kuma dhaco. Naagta uu jacayl ku dhacaa ee si daacada intuu ugu dhaco sanado u sakaraata waa sidayda kale, waa naag la jamada. Haddaan naag jilicsanahay amba naag doqonahay, beri hore iga iman lahay sira aan leeyahay oon ragga u jilicsanay, anigoo meelaha ka tahayo la jacayl baa igu dhaca oo meelaha ka baro, amba dee nin luuqa ugu jira beri hore TikTokta lay keeni lahaa. Ma garata? Iskoor naagta caanka ee TikTokta joogtana wali sir TikTokta laga keenay nin ku saabsan baana iskoorkaan aniga jibiyey. Jacaylkaygana walaal hadda kama sheekeyne, noloshay baan ka sheekeynayay. Lixdankii bay markaan dhaawiciisa ka soo baxay, amaalkiisii wareysanaysay, xanuunkiisa markaan ka ladnaaday ee aan caafimaadkii horreeyay aan dareemay, hawadii u horreysay ee dumarka single motherkaa la talinayaan lahaa jacayliyadu ugu dhicina qalbigiina ilaaliya. Sagaal ilaa 19-ka dhammaadkiisii bay ahayd. Idinku shalay baa TikTokta igu baratay. Intaan TikTokta jooga jacayl bay uma dhicin, alxamd. Kuwa berigii jacaylku yahay TikTokta iman lahaa, wallaahi bilaahi dhibaataa baan kala kulmi lahaa. Horta alxamdulilah, ilaahay bay jecel. Intaan xanuunsanay, intaan jacaylka la jibay, TikTokta maan iman, manaan soo isticmaali jirin. Anigoo bogsado iska caafimaad qabaan TikTokta imaaday, alxamdulilah. Naag wax jeclaatayna waa naag sharaf leh, waa naag teetar leh, waa naag qalbigeeda in badan ilaalinaysay. Waxaa la yidhi naagta qiimaheeda taqaana meel u qalmiso qiimaheedunbay ku qubaysataa. Naagta bilaa qiimahana dee meel aan u qalmayno lagu gumaysanayo, haara yeelanayso, rafaadayso, isilcayso, ay baaba'aysay qalbigeeda dhigataa. Laakiin naagta la janada ee Xamde Carab leeyo kalaa saaxiib nafteeda aad bay uga taxadirtaa. Maasha Allah tabaarakallah. Biyada habaan u ekaan qurux badanahay oo naga qurux badanaan ku nool. Sababtaana wax weeyaan qalbigayga fiican. Ma garatay? Waa qalbigayga fiican. Haddaa wax kastoo xun amba wax kastoo murugaan qarsanaya in qalbigayga gashanayo, beri horaan haara yeelan lahaa sidii noo kale oo bilaa quruxaa noqon lahaa oo layga nixi lahaa marka la arko. Laakiin sababtaan u qurqurux badanahay waxaan qursaa ugu hilaacaya waa qalbigayga daacadda, maasha Allah tabaarakallah, iyo kalsoonideeda qanjaha joogta oo aana bilaadan u noolayn. Marka hablahaygiyow, qiima isku yeela, qiimo intaad isku yeeshaan naftiina jeclaada, naftiina jeclaada walaalayaal, qiimo isku yeela. Xamdiya, jacaylka maxaa la dareemaa? Walaahi de qof sharaf leh, qof kale naag la jimadu muu jacayl ku dhacaa. Naagaha sarqooyinka ama naagaha dhulka wareega ama naagaha nin walba raaca jacaylku kuma dhaco. Soo bar bugaagta Carabta, bugaagta gaalada, naagta fariida waxa la qalbigeeda muddo dhan ilaalinaysa ayuu jacaylku ku dhacaa. Jacaylku hadduu ku dhacana hal mar ama laba jeer buu ku dhacaa. Waxa la jacaylka anu imika markaan ooyayay maan ka ooyay sawirka markaan iska qaaday, yacni nin ii soo noqdo iyo nin umaan calaacalin, laakiin waxaan ka ooyayay qofkaan jeclaa noloshayda inaan guursadaan rabay, sanadka inaan la midooba aan rabay, bishiisa samarka bisha lixaad aan isguursano.
Markaan sawirkan iska qaadana bishii labaad bay ahayd. Waan go'aan ka gaadho noloshaydiiba gebagabeeyay ahayd. Ma garatay? Jacaylkaygii qofkan ku tashanayay. Anaaba garanayo mid cilaashada jacayl ku dhacay. Dee taas waa jacaylka dooqdigaaga, taa jacayl saxa kuma dhicin. Jacaylku wuu noocyo badan yahay walaalo. Dadka doqmaha waxa ku dhaca jacaylka dee laabiiso. Dadka doqmaha waxa ku dhaca jacaylka laabiiso, la gumaysto, la caayo, la garaaco, la bahdilo. Dadka doqmaha jacaylkaasaa walaala ku dhaca. Waa naagaa la caayo, waa naagaha la bahdilo. Ani laakiin jacaylkayga walaal ninkaani jeclaa weligina hadal aflagaada ima oran, kelmad xunoo maanta haddaan ku daawada aan ku laabtay xasuustii jacaylkaygii qoraaladiisii, wada farxad, wada jacayl, wada ammaan, Xamda dheemanay, Xamda quruxey, Xamda qaaliyey. Maajeesyadii jacaylkaygii iga xumaaday ma markaan iska murugaysanaya baaban dhegeystaaba, iyo marka xilligaanu kala hadhnay oo kale ay gaadho ayaaban xasuus ahaan u daawadaa qoraaladii. Maasha Allah, masaan dhahaa, oh my God, qofku qof qaaliya baa, laakiin calaf baydaan isku yeelanba samaad garan. Ilaw calaf ma iga ifi, wallahi lama been sheegin iyo magaca Ilaahay, ani beenta aad baan u necbay. Ma garatay? Maasha Allah tabaarak Allah. Marka wallaahi bilahi marka naag fariidan buu jacayl walaala ku dhacaa. Naagta doqontaa jacaylku kuma dhaco. Naag dooq leh oo karti leh oo guurka dabadii ayaan maqlay. Haa, waa kaan imika rajeynaya, laakiin dee anugu hadda jacayl dababa miigu dhacayaaba. Jacaylka laba jeer buu igu dhacay, khalaas. Ka saddexaad guurka dabadii unbuu imanaya. Anu qofkan hadda la sheekaysto jacaylkaygu wuxuu imanaya guurka dabadii, gadaashii buu imanaya. Hadda waan isfahan baan ku sheekaysanaa, laakiin noloshu waxay macaankeedu imanaya guurka dabadii, markaan dalxiisyo badan galno, arooska ka bacdi, tacab baxdaa, raaxo, markaasaan qalbigayga u furaya ayaan jacaylka saxda markaasaan eegaya, ma garat? Hadda laakiin dee isfahan iyo wada socosha naga dhaxaysa iyo xiisayn, laakiin jacayl nama dhex yaallo. Dhaca alla alla jacaylka quruxda badana naag adag buu ku dhacaa walaal. Naag fariida ayuu ku dhacaa walaal. Naag fariidun buu walaal jacayl ku dhacaa. Naag fariidoo naag tashato, fariidoo qalbi ilaahay ku dhacaa jacaylku. Naag kastoo meel kasta marayso, nin kasta la socota jacayl kuma dhaco. Naagta adiga geesiyadaaba jacayl ku dhaca. Xitaa ragga qofka ninka adiga fariidkaaba jacayl ku dhaca. Ninka meel kasta marasha madraaca jacaylku kuma dhaco. Hantii adigu waad mahadsantahay walaala qaali taankishan walaalkay qalbiyo. Xitaa ragga kuma dhaco jacaylku. Ninka jilicsan ee naag walba raacay, shalmad raaca ah ee meel kasta istaagay, dub jirka ah, weligii naag ma jeclaado amba jacayl uu ku xasilaa kuma dhaco. Laakiin ninka ragga ah lejanka ee waxaan ku dhaha hal mar uu naag jaleeca amba uu naag.